Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ku dhawaaqay in uu u magacaabayo Getachew Reda, afhayeenkii hore ee fallaagada TPLF, inuu noqdo madaxa maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Tigray ee dalka Etoobiya, tan oo ka macnaa fulinta heshiiskii Pretoria lagu kala gaaray iyo weliba heshiiskii ka dambeeyey ee dowladda federaalka ee Etoobiya iyo TPLF dhex maray. Haddaba arrintan waxa ay ka macno tahay ayaynu falanqayn ku samayn doonaa. Waxaa qadka iminka toos ugu jira magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka Faysal Roble oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Faysal, soo dhowow. Marka ugu horeysa, magacaabista Getachew Reda loo magacaabay inuu noqdo madaxa gobolkaasi dowladda loo dhisay maxay ka macno tahay?
Mawlid, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Walaal, waad ogeyd dhowr cisho ka horow ayaa TPLF-tu iska dhex dooratay Getachew Reda. Marka Abiy ma magacaabin, TPLF-ta ayaa xisbi ahaan usoo dooratay. Then waxaa dhacay shalay toole waqtigoodii in xisbiga TPLF gidi ahaanba laga saaray liiskii uu Abiy ku daray liiska argagixisada markii dagaalku bilaabmay. Maanta Prime Minister Abiy ayaa ansixiyey dowladda TPLF kasoo baxday uu Getachew Reda madaxa ka yahay. Marka waa dowlad cusub, kamid maaha PP uu Abiy u magacaabo dowlad deegaanada madaxdooda, laakiin waa iska xulifa camal oo kale. Abiyna wuu ogolaa in Getachew Reda uu soo baxo. Maraykanka waa la tashadeen, way ogolaayeen, marka saasuu kusoo baxay. Wax weyn ayay arrintani ka dhigantay. Waxay dib u qeexaysaa, shaandhayn ay ku sameyneysaa siyaasaddii Etoobiya ee beryahan xulifooyinka badan lahayd. Waxay u eg tahay in TPLF iyo PP qaybta Abiy ay xidhiir gaara yeelan doonaan. Waxay u eg tahay in cadowga muhiimkaa ee dowladda Etoobiya hadda ay yeelan doonto inaanay ahayn TPLF. Wararkii iyo sheekooyinkii ku badnaa TPLF-tana wixii hadda ka dambeeyay inay isbedelayaan bay u eg tahay. Waxaa ishu si gaara u saaraan doontaa, waa ka hadli doonaa, xoogaga Amxaarada oo noocyo badan.
Waa garta, Amxaarada waa ka hadli doonaa, waa u imaan doonaa, laakiin TPLF iska dhex xulashada iska soo dhex xusheen inay u doortaan inuu madax u noqdo Getachew Reda, waxaan ogeyn horay xilliga dagaalka ilaa 2018-kii inuu madax u ahaa gobolkaasi Debretsion. Marka ma xilkiisiiba dhammaaday? Ma ayagaa sidaasi u gartay bacdamaa ninkan xilliga dagaalka ugu adkaa uu ku soo jiray uuna hogaaminayay gobolka Tigreega?
Debretsion maadaama uu hogaanka Tigreega ahaa markii dagaalku socday, dhinaca Abiy bay ka timid in uu rabo ama uu danaynayo qof uu la shaqayn karo inuu deegaankaas ka soo baxo. Bimacnii Abiy ma uu rabin inuu soo noqdo Debretsion. Marka wadahadallo badan oo dhex maray waxay isku ogolaadeen Tigreegu inaanu isa soo sharixin Debretsion, laakiin nin kale oo isna aada ugu dhowaa Debretsion ayaa isa soo sharaxay. Getachewna waxaa soo sharaxay xoogo kale oo kolba TPLF-ta un ka mid ah. Labadaa waaxood ayaa loo kala qaybsamay. In yar bay ku kala badiyeen. Getachew 18 cod buu helay, ka kalena 17 cod. Marka Debretsion kuma jirin doorashadan, laakiin qof buu watay, qofkii watayna ma uu helin oo meesha uu ka baxay. Laakiin shalay wakii Debretsion hadlay ee ku dhiirigeliyey cid kasta oo Tigray ah inay dabagalaan, gacanna siiyaan dowladda cusub ee Getachew Reda hogaamin doono sida ku meel gaarka.
Waa garta. Ma waxaa jira marka wax khilaaf ah oo u dhexeeya TPLF? Waxaa la saadaalinayay inay imaan karto TPLF ka soo horjeeda heshiiskii Pretoria iyo kii Nairobiba ama guud ahaan wadahadallada dowladda. Marka ma la oran karaa Abiy Axmed wuxuu laga yaaba inuu abuuro TPLF inuu kala jebiyo, mise TPLF oo dhan waxay ku midaysan tahay in Abiy lala heshiiyo, dantay doonto ha noqoto, inay ku qasbanaadaan oo ay qasab ku noqotay iyo in ay dantooda ka arkaan arrintan?
Duuduub ahaan TPLF iyo kuwa xataa aan TPLF-ta ahayn ee caadiga ah, aan ka ahayn laba xisb, hal xisbi baan u malaynaya oo iyagu aada u mayal adag, way isku raacsan yihiin in dagaalku joogsado, la dhaqan geliyo heshiiskii Pretoria lagu gaadhay.
Marka TPLF taa way isku raacsan tahay, laakiin kollaba dee isyar herdi ku aadanaa kursiga sare in la qabto ayaa meesha jirtay. La soco, Getachew Reda waa ninkii ugu horreeyey ee hoggaanka TPLF ta qabta ilaa 1974 or 73 oon ka iman dhinaca furinta ama dagaal xabadi dhacayso aan soo gelin. Debretsion buu ahaa da'dii ugu dambeysay ee qoriga qaaday ee madaxna ka noqotay TPLF ta. Marka waa weji cusub, inkastuu TPLF ta ka mid yahay, uuna ku galay baan u malaynayaa golaha fulinta markii uu ka baxay Dr. Adhanom oo ninka hadda hay-adda caafimaadka adduunka madax ka ah, booskiisii inuu galay baan jeclahay. Laakiin Getachew Reda waa facii iyo da'dii ugu horreysay een soo dagaalamin oon buurta gelin ee TPLF ka tirsan. Marka waa weji cusub, siday dooni ha noqotee. Kollaba wuxuu u diyaarin doonaa Getachew Reda kala guur TPLF, odayadiina inay meel fadhiistaan, jiilkiisa cusubna ay gacanta ku qabtaan, laakiin weli way ku midaysan yihiin hadafka weyn.
Aad iyo aad, waa runta. Da'yar way ka muuqataa, waa nin 48 sano jira, Maraykankana wax kusoo bartay. Waa gartay. Arrintan ku aadan marka heshiiskan si guud, waxaa moodaa Abiy Axmed iyo TPLF ama Tigreega haddaan si kale u dhigno inay aad iyo aad iskugu soo dhowaadeen, isfaham fiicanna u dhex marayo, inkastoo laleeyahay meelo badan baa arrintaas ka shaqeeya sida Maraykanka oo kale, laakiin haddana Amxaaradii bay kala fogaanayaan baa nagu maqaalaa. Eritrea oo taageeraysay Abiy, gaar ahaan CS, waxaa dhan raalli kama aha. Marka soo lama oran karo Abiy mar walbaba xagga iyo xagga uma nabad qabo?
Ha, I think Eritrea si uunbay Ethiopia kula jiri kartaa. Dhowr jeer arrimahan oo kale waanu taataabanay. Kow, in ay iyadu madaxa kaga fadhido Arat Kilo, meesha laga xukumo Ethiopia uu Abiy fadhiyo, inay korka ka haysato sidii 4tii sano aynu hadda soo dhaafnay. Taa haddii ay dhacdo, Eritrea nabad ayay kusoo dabaali kartaa aagga. Hadday taa weydo Eritrea, xoogaga kasoo horjeeda kolba madaxda Ethiopia ee markaa xukunka haysa, sida loo ururiyo, loo hubeeyo, loona nidaamiyo ayay taqaanaa. Durbo waxaa wada hadal galay xoogagii Ginbot 7 ee kasoo horjeedi jiray TPLF-ta iyo madax Isaias oo dibadda degan. Waxaa la sheegayaa uun hadda in ay labadaa dhinacba samayn rabaan xulifaysi sidii ay uga hor iman lahaayeen Abiy. Abiyna waa ka warqabaa. Marka runtii Eritrea ma fadhido, homeworkigay samaynaysaa, laylis baa u yaala. Laakiin Abiy iyo xoogaga Amxaarada giddi ahaan, xataa kuwa ku dhex jira PP-da oo Abiy la safanayo dowladda ka tirsan, waxaad moodaa in mucaaridnimo nooca ay ka muuqato. Markaasaad ku sheegtay, Mawlid, waynu aragnaa ifafaalihii kala baxa Abiy iyo Amxaarada. Xataa kuwii idaacadaha ee isagu lacagta uu siin jiray ee Maraykanka iyo Yurub deganaa oo dagaalka shidayay, maanta waxay kasoo horjeedaan Abiy, wayna fadeexadaynayaan, dagaal xagga dacayaddana oo ay kula jiraan Abiy.
Waa garta. Abiy marka TPLF wuu ka guuleystay sidaan ogeyn, weliba iyagoo magaalada ku soo dhawaaday. Maxaa marka keenay inuu sidaas hadda ula heshiiyo? Ma cadaadis baa saaran? Waxaa jira warar sheegaya in Maraykanka iyo reer galbeedka ay aad iyo aad iskugu soo dhowaadeen, isagoo markii hore xagga Ruushka iyo Shiinaha u sikaday. Marka ma siyaasad guud oo Etoobiya ku aadan baa socota, mise asagaa dantiisa biday oo is yiri inta Tigree aad dagaal kula jirtid xukunkaagu sii waari maayo?
Horta haa, hadduu Maqale qabsan lahaa, sidii hore ku noqon lahaayeen jabhadeyntii, dagaalkuu socon lahaa. Tala Maraykan meesha way ku jirta in dagaalka lasoo afjaro, Pretoria iyo meelahaasna la tago. Sidiina, by the way, marka uu dagaalka qaybtiisa ugu dambeysa dhacayso, shirar lix ku dhow ayay wada qabsadeen labada dhinac, iyagoo sir ku qabsanayay shirarkaas. Marka iyagoo dagaalamaya haddana wada hadalladu way socdeen. Si kasta ha noqotee, Maraykanku danahaasuu ka leeyahay aad sheegtay oo istaraatiijiga ah. Ruushkii ayaa hadda u socda dhinaca Eritrea. Waxay ila tahay Ethiopia hadda way kasii siqaysaa dhinaca Ruushka, laakiin waxay rabtaa damaanad in Maraykanku uu siiyo oon ahayn oo ah in dunuubtii dhacday si uun looga qaleeyo. Weli lagama qalayn. Waad ogeyd Blinken hadalladu soo saaray inuu leeyahay waxale wixii dunuubta, saddex dunuub buu sheegay.
Midi waa dunuubta dagaalada lagu galay ee labada dhinac ee dagaalama ee ciidamadu galeen. Marka afarta xoogba kaa wuu cambaareeyey: ciidamada Etoobiya, dowladda Etoobiya, xoogaga Tigreega, dowladda Eritrea iyo xoogaga Xabashida. Then wuxuu yidhi crimes against humanity, shacabka la xasuuqo, Tigre wuu ka reebay, saddexda kaloo dhan ayuu ku daray. Then dunuubta la aadan in dad meelahooda laga raro, cunadana laga qabsado oo saas iyana lagu xasuuqo, taana Amxaarado keliya ayuu ku cambaarayay, xoogaga Amxaarada. Marka Abiy waa yar saluugsan yahay, laakiin wuxuu rabaa in laga qaleeyo, in loo furo baac mushtarkii agaw. Wadahadalladu way socdaan, laakiin kollaba waxa weeye Abiy waxaad moodaa hadda inuu soo shaqeeyo xagga reer galbeedka iyo Maraykanka, Ruushkana wax badan aanu ka rajaynayn. Laakiin sheekadu ma dhanna. Ruushka qudhiisu waxaa la sheegaya hadda inuu Isaias kala hadlayo saldhigyo sida Masawac oo kale. Marka dagaaladii, I mean, siyaasadii toddobaatameyihii Geeska Afrika aynu ku arki jirnay oo laakiin Soomaaliya ka maqan tahay ayaad moodaa in uu aagga ka socdo.
Waa garta. Waaya Faysal, marka waxaan ogeyn sidoo kale madaxweyne Isaias oo ku eedeynaya Maraykanka inay ku lug lahaayeen dagaalkii Tigreega, oo uu leeyahay xitaa wadahadalladan iyagaa ka dambeeyey. Marka ma loo fasiran karaa in Abiy oo ku gorgortamayo uu leeyahay nabad baan ka shaqaynaya, Tigreegaan soo dhaweynaya, anigana sida aan raba ha la ii yeelo, ama ay ku dhammaato markaasi in cid walba danteeda iyadoo eeganaysa ay guulaysato?
Ha, I think Maraykanku arrimaha way ka wada hadleen Abiy. Meelo la dhaafi kara iyo meelo aan la dhaafi karin baa jira. Waxyaabo badan wuu u footiin doonaa, dhaqaalaha u fasixi doonaa, xiriirka u wanaajin doonaa Maraykanku, laakiin waxyaabaha aanu ka tallaabsan karin waxa weeye xasuuqyada meesha ka dhacay. Gacanta waxaa ku haya Congresska iyo hay-ado kale sida Amnesty International, United Nation, waxyaabahaasoo kale. Marka behind the scene ayar ayar wuu isku dayi karaa Blinken iyo xoogagaasi in dunuubta lasoo saarayo ay ka yaraadaan kuwii caadiga ahaa, oo for instance hal generaal la cambaareeyo xagga ciidamada Etoobiya, aan Abiy waxba loo raacin. Nooca caynkaas way ka khafiifin karaan, laakiin dacwaddu way soconaysaa, wuuna ogolaaday in dacwaddu socoto, gaar ahaantii ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wade iyo baadhistii. Marka waxay noqon doontaa uun hadhow toole sidee Abiyna lagu magangeliyaa, lana shaqeeyaa, nidaamkuna u socdaa, xulifana laga dhigtaa xoogaganu Abiy hadda ururinayo, xataa marka Tigreega lagu soo daro. Absolutely, Tigreega waxaa loo arkaa xoog loo baahan yahay, gaar ahaan haddii la rabo in la caabiyo Isaias iyo dhinaciisa. Marka runtii waxyaabo badan buu Maraykanku u saarayaa miiska Abiy. Kow, in xukuumaddiisa loo daayo, in xataa hadduu hadhow is yidhaahdo soo noqo oo siyaabo kale kusoo noqdo awoodda aan laga qashqashaadin, laakiin isna waxyaabo uu ogolaado. Ma Generaal Birhanu Jula iyo saaxiibadii baa dunuubta la saari karaa, ma kuwo kalaa la saari karaa? We don't know. Taasi waa detail, way soo bixi doontaa hadhow.
Waa garta. Marka ugu dambayntii, ma waxay noqon doontaa marka qiyaastaada iyo aqoontaada u leedahay gobolka, gaar ahaan Etoobiya, Abiy inuu isleeyahay sidan waa ku badbaadi kartaa, mise ku badbaadi karaa isagoo aan kalsooni badan ka dhaxayn Tigreega, oo aan ognahay dee raggii laga dilay, Seyoum Mesfin oo ka mid yahay, dhibaatada dhacdan aynu ognahay, Amxaarana sidaas haddii hadda biyaha hoostooda iska arkeen, sideeba ku badbaadi karaa isaga laftigiisa marka?
Niyo waa arrimo cajaa'iba, waa durwaa iyo dacawo iyo libaax isku dariraya raq. Nin nin jecel ma jiro. Abiya Tigre nafaqa iskuma hayaan, Abiya Amxaara nafaqa iskuma hayaan, Amxaara iyo Tigrena nafaqa iskuma hayaan. Actually, waxaad odhan kartaa maanta colaadda Amxaara iyo Tigre ka dhexaysa ayaa ka weyn tan Abiy iyo ka dhexaysa Tigreega, inagoo ogeyn wixii ka dhex dhacay. Sababo badan ayaa keenay. Waxay noqotay meeshii cadowga cadowga ila dil. Tigre colaadda ay Abiy u qabaan meel bay iska saari doonaan haddii uu tuso barnaamij uu Amxaarada ku laynayo, weliba Amxaarada eliitka, madaxdooda iyo siyaasiyiintooda. Kaarhkii Amxaaradu way ciyaareen, laakiin natiijadii ay rabeen ma ay helin. Natiijada ugu weyn ay rabeen waxay ahayd in waxa magaca la yidhaahda TPLF aan mar dambe la maqal, lana gumeeyo dadka Tigre iyo shacabka Tigre. Taa way waayeen. Taa hadday heli waayeen, Abiy wax uga yaala oo ay ku ilaashadaan ma jiro.
Because nidaamkii ay Tigraygu dhiseen si uunbuu uga jiraa dalka, ama constitutionka ha noqoto, ama dowlad goboleedyada ha noqoto, ama wax kasta ha noqoto. I think hadda waxay u xuubsiiban doontaa arrintu dagaal Tigre, Amxaaro iyo Abiy ka dhexeeya, Tigrena Abiy la safanayaan. Arrintani ma keeni kartaa in Oromo iyo Tigre intay isku soo noqdaan dib Etoobiya u habeeyaan? Ma sheegi karna hadda, waa arrimaha la rabo inaynu hadhow usoo fadhiisano. Laakiin Amxaara maanta meel xun bay taagan tahay. Meeshay taagnayd 2018 ama 2018-kii qoomiyadda Tigre iyo madaxdoodu bay maanta Amxaaradu taagan tahay. Waqcaddii ku dhacday Tigre ma ku dhici doonta Amxaarada? Waa su-aalaha aynu hadhow ka jawaabi doono.
Waay Faysal, waxaan kaa weydiinayaa markaan arrin ka duwan arrimahan ka hadlayno oo barnaamijkan kusoo gabagabaynayno. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada gobolka aadkan uga faallooda siyaasadda gobolka. Bartada Twitterka iyo Facebooka maalmihii ugu dambeysay waxa ka falcelinaysay war ku saabsan in laga yaabo in taalo laga dhiso Kaaraamardha, arrintaasi oo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaanka, iyo Abiy Axmed ay iska kaashanayaan, inkastoo si aan muuqan oo sarbeeba uu uga hadlay Mustafa Cagjar bartiisa Twitterka, bartiisa Facebook ayaan ula jeedaa. Laakiin adigu arrintan si guud sidee u aragtaa? Maxaase ka jira? Maxaase nooga sheegi kartaa?
Kaaraamardha Soomaalidu way taqaanaa, waa dagaalkii 1977 meelihii magaca yeeshay, laakiin dagaal badani kama dhicin taariikhiyan Karamardha. Hase ahaatee 1977-dii baa ilaa 80 oday dhaqameed iyo musheekh Soomaaliyeed lagu dilay. Anigu walba Xamar baan joogay marka. Afarta qof een ka xasuusto waa awoogay Dheeg Heebaan, Suldaan Cali Xuseen oo Ambasador Cabdixabashi aabihiis ahaa, Suldaan Odowaa Liibaan, Rooble Doodi iyo Maxamed Yuusuf oo nimaan aad u aqaanay ahaa, wiilkiisana hadda Xamar aanu saaxiibnahay. Dad badan oo Soomaaliya ku jiray. Markii dambena tiradu waxay gaadhay 350. Soomaalidu waxay u haysataa meel xasuuq ka dhacay. 2019-kii ayaa shir ay Abiy isugu yimaadeen Mustafa markii ugu horreysay sheekadani soo baxday. Saddex maqaal baan ka qoray ilaa maanta, ilaa maalintaas. Sheekadii waxay noqotay maalintii dhowtay Abiy uu buuggiisa Medemer la yidhaah uu dah furayay, inuu Mustafa u yeedhay, inuu madax kasta u yeedhay, uu weydiiyey waxa ay rabaan in lacagta kasoo baxda buugga markay iibiyaan deegaankooda laga dhisi doono. Oo sida sheekadu hadda tahay, qof kastiba waxbuu sheegtay. Canfartu waxay sheegatay qasrigii suldaankooda, ninba waxbuu sheegtay. Mustafa markii soo gaadhay, Abiy wuxuu yidhi in taalo looga dhiso askartii Dergiga ee dalkeena badbaadisay. Sheeko badan baa ilaa labadii cishe ee ugu dambeysay laisdhex waday. Maxaa Abiy ku kalifay? Shalay ayay islaanta Adanech la yidhaah oo Abiy aad isugu dhow yihiin oo meeyarka ah magaalada Addis Ababa, Soomaalidii Jigjiga ku qayliday, madaxdii Jigjiga loo soo diray bay ka mid ahayd. Mustafana isaga Benishangul baa loo diray. Markay qayladii fadhiisan weyday bay islaantii shirkii xidhay, waxay tidhi Abiy baan wacaya. Abiy way wacday. Prime Minister Abiy wuxuu u sheegay, sida hadda warku yahay, Mayor Adanech wuxuu u sheegay in fakarka in taallo Amxaaradii askarteedii loogu dhiso Karamardha aanay isaga ka iman, laakiin Mustafa fakarkaa leeyahay. Ummaddii Soomaaliyeed marka arrintaa aad bay uga qaxday, uga qayliday. Maanta waxaa laysku hayaa Jimcaha beritoole in ummadda Soomaaliyeed hadday arrintan rabto inay diido, askartaana aan looga dhisin taallo, laakiin meel xasuuq Soomaaliyeed loo ogolaado inay noqoto, in salaada berri Jimcaha oo jimcihii ugu horreeyay Ramadaan ay ku tukadaan. Dadka qaar baa waxay soo jeedinayaan in xataa maalin kasta lagu afuro buurta hoosteeda ilaa inta arrintaa laga joojiyo. Aad bay u taabatay, Mawlid, arrintaas Soomaalida. Kaaraamardha waa meel qiimo gaara u leh dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan.
Waa garta, laakiin soo uma muuqato, Faysalow, in laga hor dhacahayo iyadoo aan lahayn caddaymo badan arrintan ku aadan, Mustafana afkiisa aan laga hayn? Soo lagama yaabo marka arrintan inay tahay dad siyaasad ahaan kaga soo horjeeda inay ka wadaan arrintan, inay asaga ku riixayaan oo ay ka hor dhacahayaan?
Oo prime ministerkii hadduu yidhi isagaa fikirka keentay, toddoba sideed qof buu prime ministerku meesha ugu yeedhay markuu lahaa buugga iibiya, lacagta kasoo baxdana project ku dhisa. Sideedda qof mid kastaba project wuu sheegtay. Ka Oromooda wuxuu sheegtay meel taariikhi ah oo Oromooda taariikh u leh.
Xataa Harariga wuxuu sheegtay meeshan loo tuuristiga tago ee waraabaha lagu daawado. Gacanfarta saan kuu sheegay, Sultaan Cari Milax qasrigiisii in dib loo habeeyo. Giddi saasay wada. Ka Amxaaraga wuxuu sheegtay qasirka ay boqorkii Amxaarada ugu jeclayd, Boqor Faasil, qasrigiisa in dib loogu caseeyo. Kenya marka sheekadu waxa weeye, madaxdu iskama hadasho, waa loo soo diyaariyaa projectska. Markay meel ka hadlayaan, Mawlidow, bullet points iyo taariikhda iyo wuxuu deegaanka ku wajahan waa loo soo diyaariyaa. Sida loogu soo diyaariya waxa weeye, cidda ay khusaysaa marka hore la weydiiyaa, iyagaa draftiga soo qora. Ilaa aynu helo war kale in aanu Mustafa arrintaa odhan, haddii Prime Minister Abiy Axmed iyo Mayor Adanech oo qofka ugu dhow dowladda maanta Abiy ah ay saa leeyihiin oo 700 oo Soomaali oo madaxa arrintaa ka hor timid, Soomaali ahaan inagu waxaan leenahay arrintii hala caddeeyo. Anigu saaka waan qoray, waxaan idhi Abiy xataa hadduu Mustafa arrintaa soo jeediyey, isaga qudhiisu inuu ogaaday ahayd xanuunka Soomaalidu leedahay, waa inuu apology iyo raaligelin naga siiya. Mustafa weli ummadda Soomaaliyeed isma soo hortaagin. Waxaan yaree sida foodleyda loo qoro mooye, weli intuu Somali Regional TV hor yimid ummaddiisa lamuu hadal 10-ka milyana iyo inta kale ka ballaaran. Marka inagu ku tuuri mayno, laakiin meesha runtu taallo un baynu raadinaynaa. Ilaa iminkana waxay u eg tahay in fartu isaga ku godan tahay.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno mas-uuliyiinta iyo gaar ahaan Madaxweyne Mustafa laftigiisa si arrintan aynu wax uga weydiino. Faysal Roble, aqoon-yahan siyaasadda gobolka Geeska Afrika ka faallooda ayuha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan. Faysal, waad mahadsan tahay.
Absolutely, Mawlid, adaa mudan.